Maareeyaha hay-adda bixisa kaarka aqoonsiga ee NIRA, Cabdiweli Timacade, ayaa ka hadlay sawir dhowaan laga soo qaaday dumar ku sugan goob aan munaasib ahayn waqti dambe oo habeen ah si ay u helaan kaarka aqoonsiga ee NIRA. Timacade ayaa sheegay in hay-adda ay ka cudur daaranayso arrinkaasi, waxaana uu tilmaamay in hay-adda ay kordhin doonto goobaha lagu bixin doono kaarka aqoonsiga ee NIRA. Waxa uu sheegay in xarumaha albaabada loo furo 7da subaxnimo, isla markaana la xiro 6da maqribnimo, balse dhowaan ay hirgeliyeen xarumo shaqeeya 5ta galabnimo ilaa 12ka saqda dhexe si loo fududeeyo howsha la xiriirta qaadashada kaarka aqoonsiga ee lacag la-aanta ah. Hay-adda NIRA ayaa mar kale ku celisay in lacag la-aan laga dhigay kaarka aqoonsiga ee qaranka. Waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay kordhiyaan dulqaadka maadaama ay wajahayaan xaalado kala duwan. Maareeye Cabdiweli Timacade ayaa shaaciyey in hay-adda NIRA ay ka go-an tahay inay dhammaan bulshada wada qaadato kaarka aqoonsiga, uuna waajib ku yahay shacabka, sidaasi awgeedna hay-addu ay ballaarin doonto hanaanka lagu qaadan karo kaarkan.